Halkaasaa la fadhiisiiya.
Waaryaa dhegeyso, waryaa, waryaa dhegeyso, waryaa, waryaa dhegeyso, rag dhimanaya ma jiray, dhegeyso. Haddana waxaad ku seexatay maya ciyaal dambe inay Boorama kugu soo bannaan baxaan tuugiyo. Taas way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay walaal. Ilmo dambe
Oo maxaa usoo bannaan baxayaanba soo kan inaad baashu dhabtii taagan ee laysor fadhiya maxaa dhiman?
ilmo dambe ilmo dambe Ilmo dambe oo been aad ku dishaan wuu dhammaaday, wax kale ma haysaa?
War caruurtan ba looma baahna, caruurta tababar baa la siinayaa 100,000 ee wiil ee enerjiga meesha yaalle oo inay wax iska celiyaan baa la rabaa hadda kadib. Iyaga Somaliland baan ku burburinaynaya, laakiin hadda ciisahan cawaanka ee meeshan fadhiya inaanu iska celino wejina adeerkayo hana waalin. Anaga 100 furmood ma furi karno. Furin Somaliland iyo furin ciisaha ma furi karno. Nimankan ciisaha ee dhulboobkaa inaan meel iska saarnaa kow noo ah. Kuwaa markaan soo kala dhammaano, iidoor baa layskugu imaan. Jabhadda halkaa ka timaadaay wallahi se usoo socoto Booramay soo galaysaa, iidoor baa dabada laga laagaya. Waa intaa u weyjiina adeerkay. Yaa niman waad aragtay baan u malaynayaa, Oromo hadlaaya, niman Canfaroo hadlaayo, soo wada gariirayo, ilaahow xabadda, ilaahow xabadda afka ka saartaahaya, ilaahow xabadda afka ka saartaahaya, oo dagaalkaa raba inay soo galaanna way jiraan. Ciisuhu meel kasta inuu dab iskaga shido oo Gadabursigii wehelka u ahaa ee Jabuuti ku ilaalinaya, ee maamulka Ismaaciil Cumar Geelle wehelka u ahaa, ee Itoobiya ku hayay, ee meel walba sidaa ula daba joogay, haddii ay bilaabaan inay xabad ku soo fiiqaan Ciise, waa markuu khariidada caadi uga baxay wey. Hadday Itoobiya tahay, haddii ay Jabuuti tahay, cadaawad walba ama ciidan walbuu la dagaalayana, wallaahi bilaahi tallaahi xagga dambaan dabka kaga shidayna. Hadduu Canfar la dagaalo, niman nool nool oo mulatariya oo Gadabuursiya yaa Canfar toos usoo raacaysa oo toos ula dagaalami doonta. Waa haddii hiilkan ay joojin waayaan Bini Axmed. Magaalada Jabuutina Canfar Bina Cali iyo Gadabuursi bilacani bay tegaysaa. Bal hadda dhegayso, baashu iyaku waxay u haystaanuun Saylac baa lagu dagaalamayo, halkaa yarunbay wax ka dhacayaano, waa lagu kala tegiyo, intaa unbay ku ekaanaysaa. Noqon mayso in adeerow. Jabuutay gali, Etoobiyay gali, meel walbay gali, Canfarta ay la dagaalamayaan baa nuu raaci oo wallaahiya oo bilaahiyo tallaahiya. Hay ugaaskoogu Diri Dhaba jooga kasoo hadli maayo. Oromada maanta magaalada Diri Dhabay kasoo duulayaan, hal xaafad bay ku leeyihin. Ciise waa horu dhukan ka guuray u tafiir go'ayba. Waa xaafad Ciise weji, waa qabaleyga sagaalaad, qabaleyga 11aadna Gadabuursaa degan. Hal qabale iyo hal qabale un baan ku kala deganna, iyo waa lagu badan yihiin. Waxaas ma jirto. Xildhibaanuun bay kala soo baxaan, Gadabuursina uu kala soo baxaa. Tirada dadka halkaa jooga waa dad isleegoo la yaqaano. Gobolka si diintaa ka deganaya waa taqaana. Itoobiya waa meel aan kaga xoog badan ahoo aan kaga shacbiyad badan ahoo xogaa Ismaaciil Cumar Geeliya ganacsigaasoo loogu caawinayo madaxda lagu siinayo mooye, dee awood kuma lahayn adeerkayga. Haye, dab bay ku ciyaarayaan. Warde nimankan Ciise hadduun bay ogaadeen badweyn inay ku dhex jiraan. War Gadabuursi waa arliyaha isku diran Ciiso, runtaa idiin sheegay anugi, wallaahi ha isku dirina Ciiso. Ciisow, dab baad ku ciyaaraysa, waa nuclear waxaad gacanta ku haysaa. Hadduu kugu qarxo waa nasiibkii.
Wari dhegeyso.
Haa.
War ilayn balaayo.
Annakii ogaadeen baa number one-ka abihiin ogaadeen. Waxaa naga galay anaga ogaadeenka, waxaa naga galay anaga iyo idinkii ogaadeenkii, waxaa naga kii galay anoo Canfartaan raacaynaa dee.
Waryaa, waryaa, i dhegeyso. War ma beenta mise runta dee?
Ma dee run dee, baashu dhabtii bay taagan tahay in adeer.
Ya.
Baashu runtii bay taagan tahay faahiyo. War ninkii Shamaaxii xalku ka baxay?
Waxaan ku uri. Nima beenta mise runta?
Meero.
Dee runtu meel bay taallaa.
Oo xalkii
Yaa.
Halkay taallaa runtu? Ii sheeg.
Runtu waxa weeyaan runtu waa ta ku hor taalla.
Runtu Saylac bay taallaa inaad dagaalkaa Saylac bay runtu taallaa.
Runtu waa ta ku hor taalla.
Runteeda inaa runtu way fara badan tahay. Ila dagaalka Saylacba waa runa, been maaha.
Niyahow, ninka la yidhaahdo moo Soomaaliyow. Inadeerow, goormaad aqligaagu ka shaqaysiin doontaa? Sanadkeebaan ku sugaa.
Maxaa dhacay inaadan?
Inadeerow, goorma ayaad aqligaaga ka shaqaysiin?
Isagoo kaa shaqaynaya talinaya kula hadlaya.
Aqligaagu hadda ma shaqaynaya, goorma aqligaaga aad ka shaqaysiinaynaa, adeerow?
Ilaah baa ku shaqeeya, fast buu ku shaqeynaya weliba.
May.
Waa saxdii.
May. May, wallaahida.
Wallahi waa saxdii, faahiyo.
May, weli aqligaagu meel ma joogo, inaadeer.
Yaa aqligu waa saxdii, faahiyo. Ma ku tusaa ciidan? Laakiin dee bahalka iga xidhayaan, iga da.
Maxaad tusi lahayd, inaadeer?
Dee militariga waxaan ku tusi lahaa dhowr kun oo ciidan oo Gadabursiyo maanta dul fadhiya, muxuu ahaa, Saylac saa U kulaalay.
Ma bilowda? Ma bilowda wixii ma bilowday?
Haa.
Durba programkii beentaad bilowday oo weliba computerka soo gashatay. Ilaan beenta af, ilaan beenta qalbiga haddii kaaga jirta maxay kaa dhigtaa? Iminka
May ciidanka Cali Bucul maadarag ee Aadan Yooniska.
iminka waxaad Computerada beenta ku shubataan. Hay tusin inaad hay tusin iga
Maya. Maya. Maya inaadeen afarta guuto ee Bahabar Celiya ciidanka ee guutadii bay ka kooban tahay 100-ka iyo maanad arag, muxuu ahaa, guutada Cali Bucul ee maanta timid, maanad arag guutada Habar Cafaan ee Xeega maanta ka baxday. Hadda waxaa diiwaan gashan 17 guuto oo guutada ugu yar 50 qof ay tahay. Dhowr kun dad ku dhowba inaad furinta dagaalka maanta ii jooga, hubkoogii iyo saanadoodu u dheer tahay. Ma taqaannaa rasaasta halkan ka helayo waa nimanka Ciisay iisoo diiqaya, rasaas iigama dhowa wallaahi. Gawaadhida ay wataan baan ka furanaya, inadeero, iyo rasaasta ay wataani taasaa igu dhow, taana waa ka qaad iyo kan ka furanaya, waad ogta. Dee waa runtay, faayo, inaadeen yaa baashu way adkaatay, faahiyo, saad mamadaysa maaha.
Qabiil ka been badan noloshayda maan arag qabiilkan.
Haye.
Qabiil iniga been badan in my entire life maan arag intaan noolaa. Soomaali kasta dhegeysta kowdhi.
Ee propagandada Ciisaha maad arag.
Qabiil iniga Anigu waxaan arki jiray qabiil markay dagaal Anigu waxaan arki jiray, anu adduunyada waxaan maqli jiray markuu dagaal dhaco ama dagaal saansaantiisa la yeesho, qabiil dadkooga kiciya oo dhaa fadhiga ka kacay, fadhiga ka kacay, oo rag iyo dumar la seexan oo la ordo oo hub la ururiyo oo ciidan la ururiyo oo fadhiga laga kaco tolaayey la yidhaahdaan aqaani anigu dagaalada, ma garatay?
Alxaaji waan ku salaamaya.
Laakiinse weligay maan arag qabiil ciyaalkoogii dhiigoogii dilaalaya, beenna ka sheekeeya, yidhahda ciidan baa halkan jooga. Marka hadhow toole xabaddu bilaamatana ooya oo go' cad la soo ordaya nabadda. Aanan ninkii qabiilkiina ahayn maan arag anigu.
Gadabuursi ooyo historic ba lama helin inaad arkay.
Anuu hadal waan kuu dhameynay.
Wallah. Wallaahi bilaahi tallaahi historic lama arag.
Faahiyo waan ku salaamaya.
War soo dhaweeka.
Walaalkeen saaxib.
Ninka kani waa show, waa dadkan dadka beenta u sheega ee ciyaalka ka waala ee ummadda ka waala iyo ilaa ninkan kamid yahay.
Haa. Haa.
Waxaan dhegeysanaya cabaar 30 minute
War
Adigu qola maa tahay ekayo?
30 minute. War anigu nin la garanaya baan ahay, ii kaadin adeer.
Oo dee yaa tahay?
soddon minute
Dee anu kuma aqaana, isku kay sheeg.
Waa Ciise ninkani, waa nin Ciisa ninkani.
War adeer, bari kaadi ninkan maanta.
Okay. Okay.
War anigu khayadda waan imaadaa in adeer, bari kaadi. 30 minute baan daawanay soo dhegeysanayay.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Ninka raggaa waxa fiican inuu xaqiiqada isku sheego. Anigu shalay markii Canfaraan la dagaalamayey, runtii dadka baadiyahan baa dagaalamayo, ciidan gaara oon u samaystay waxaa iskaga difaaca ma lahayn. Waa haddii xaqiiqada laga hadlo, waana sababtii xasuuqa 2021-kii carruurtayda iyo maatidayda ugu dhacay anigoonan ka taxadarin tii. Laakiin waxbaan ka bartay maanta oo Muddadii kadibba waxaan samaystay niman u taagan difaaca dadkooga iyo dhulkooda, dowladahana ka madax bannaan, qowmiyadahana hadday faraha ay soo geliyaan aan dharbaaxa kulul ugu dhifto. Soomaali laakiin uguma talagelin, sadantaa igu qasbaysa maanta oo Soomaali baa saas ii hore wada wada dabada. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war idin gelin maayo, iga daaya waxa kan idin gelin maayo, idinka war iga daaya, war doomada idinka idinma cabini, war bahalkan guska ah idinka idinma weynaysana, Soomaaliya iga daaya baan ku hayaa. Laakiin saasay ii hore wadadaan Soomaalidii. Maxaan ka soo gudbataa? Waxa fiican dadkaaga inaad runta u sheegto intuuna xasuuqa iyo dhibaatada iyo balanbalka iyo balaayadu ayna ku dhicin. Waxaad leedahay Oromo iyo Canfar baa halkan taaganoo leh may xabaddu dhacda un. Canfar iyo Oromo hadday maartaasi xabad dhacda ay ku soo kacayaan Sebtembar bay hedaa Canfarta la dagaalamayni, may dhulkooga naga dhacsadaan, ay naga ceshadaan, naga halkaa meydkooda warayne. Halkan bay ahayd Shiniila dusheeda, halkan bay ahayd Biki dusheeda, Afdam dusheeda, dhulka lagu xasuuqay. Marka waxaynu ka hadla, markaad ka hadlayso dhulkan iyo dagaal iyo wax markaad ka hadlayso, kow xooggaaga ku tashay, tamartaada ku tasho, dadkaaga ku tasho, maxaad haysataa ku tasho, hub maxaad haysataa ku tasho, hanti maxaad haysataa ku tasho. Laakiin nin dibadda ka imanayaan ku tashanayaa oo xabaduun may dhacda leh, arooxaasi kaama saaraysa, dadka ha u sheegin.
Maya. Ekeyo inaadeer Maya, war maya.
Wallaahi wabilaahi dadku way kugu qoslayaan. Dadku way kugu qoslayaan inaad ermo Soomaaliya, nin Soomaaliya baa tahay.
Ekeyo, beenta jooji.
Cadow sharafta inaad noqotaan rabaa haddaan aan kuu soo dhigay, aan kuu soo dhigay mooye.
Hadda ninkanaa beenta sheegay faahiyo anaad igu haysatee. Bal bahalkan beenaalaha ee beenta sheegaya daawo.
Aan kuu soo dhigay, ii kaadi.
Ekeyo, Faano waxaad ku faanayso run adigana ha noqotay.
Aan kuu soo dhigay, u kaadi bal horta.
Soo dhig, soo dhigay.
Ina Ina adeerow, anigu waxaan rabaa cadowga aan la dagaalamay inuu cadow sharaf la noqdo, laakiin cadow xun oo jilcan oo beenaale ah oo waxba matara ah anigu ma rabo, sababtoo ah qofka Soomaaliga ah inuu noqdo baan rabaa. Hadduu cadowgu noqonayo xataa cadow sharaf leh. Doqon baa lii weligaa hala murmin, sababtoo dadku idinkala garan maayaan kiina doqonka. Cadowna hala dagaalamin doqon ah, waayo idinkala garan maayaan kiinu cadowgiina doqonka ah. Ma fahmaysa waxaan ka wado? Marka cadow sharaf leh oo geesi ah oo dhiiran oo wax iska celin kara oo maartaasi soo taagan oo indho gudguduudan oo anna wax iga dili kara, anna wax ka dili karo, nabadii colaadana wax ka yaqaan baan rabaa. Laakiin beenaale xun oo dadkiisa been u sheegaya oo khuraafaad akhrinaya, 5,000 baa halkan taagan, 6,000 baa halkan taagan, 7,000, 100,000 oo wiil oo hubaysan baa annaga halkan noo taagan, mana sheegayno meeshay joogaan, cidna uma sheegayno, kumana dhahayn halkan bay wax noo taagan yihiin. Wallaahi wabilaah, ma fahanti? Marka in adeer bahasha qaado, dadka run u sheeg. Anu been uma sheegin dee, dadka run u sheegun baan ku iriya. Anugu ma maartaas ma been baan dadkayga u sheegay? Anigu ama dadkayga been uma sheegin, anu dadkaaga run u sheegun baan ku iri, dadkayga been uma sheeginba.
Eeg Ciisow, Ekeyo, inaad faanto faankuu kuu bannaan yahay. Canfar markaad la dagaalamaysay ee dagaalku kugu socday, dadkii qurbaha aan lacagta ugu ururinaynaad ahayd ee weliba baankana Ismaaciil Cumar Geelle ka xidhan. Waxaad ahayd dadkii sida tarantaranka ugu dhimanayay Itoobiya ee loo leynaya. Dadkii waxaad ahayd dowlad deegaanka Soomaaliya inta ay xamili kari weyday dhibaatadii lagugu hayay isay dadkaagu u leelayeen, u dhimanayeen, ee dhalinyarta iyo shabaabka iyo dumarka iyo caruurtaba wariyaa midida birta loogu hayay ee tarantaranka u dhimanayeen, dadkii ka dhiidhinayay, ka mudaharaadaya, diitanaa waxa meesha ka socda wey. Wixii inaad ku faanta oo tiraahdo libin baan ka sheeganayaa, wax shaqaynaysa maaha, ceeb bay kugu tahay. Magaalada Jabuuti Gadabuursi haddii maanta uu ka soo baxo, isla maalinta ku xigta Canfar baa ku qabsanaysa oo kaa qaadanaysa dhulka. Wehelka aanu ku shalay Jabuuti markaanu xoreynayna ee la kala xadaynayay Soomaalida iyo Canfarta, eed Faransiiska dabada aad u soo dhaqaysay in weligaaba horgalaad ahayd, een ammaankaaga la sugayay, ee dowladnimadaa laguu yagleelay, waxaa samaysay wadawgeed. Bisad baa tihiin waryaa. Haye, ma umul baabaa la yidhi wuxuu ilowsho dhowaa. War ma Etoobiyaad ka hadli kartaad leedahay maanta ciidan baan ku samaystay oo dadka aan ku xasuuqi karaa? Yaa ku yidhi dad baad xasuuqi kartaa, dad baad leyn kartaa? Waa 2,000 oo wiil oo lagu yidhi hal degmaha ku ilaaliyaan. Do you think 2,000 oo wiil inay muxuu ahaa wax bedeli karaan ama dad ay leyn karaan? Do you think 2,000 oo wiil inay war Ciise oo dhan Gadabuursi kama adkaan karin adeer, adoo dowlad leh oo lagu aqoonsan yahay inaad ka adkaan karin? America Afghanistan gashay waryaal, AK-47 ku dagaalamaysa oo cruise missiles wax walba lala dhaco, ka adkaan waayo.
Miskiin xun oo cawlan oo ciisaa oo qaawan oo cawaana oo socdaay, wax alle wuxuu ka bedeli karo Gadabuursi iyo geeskan muxuu ahaa aynu ku noolnahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baysan jirin. Waxaad dhuuso moodaad xaar kugu noqda warya iyo igu dhala ninkaaga ay kee wato. Haddii aad wax isla haysaan, ugaaskaagu 10 cisho ka hor ayuu ku baaqay dagaal. In adeerow isdilla kuma hayno, waa lagu sugayaa haddii aanu been sheegayno iyo haddii aanu run.